Sida Harvard oo kale, sida Columbia oo kale, maxay yihiin? 30%. Dowladda dadkeygana waa 2.5% amba 3%. 3% wuxuu tagay 30%. Dhinaca kale waxaa la dhahdaa maalqabeennadu waxay gaadhsiisan yihiin 47%. 47% maalqabeennadu waaweyn waa Yuhuud, laakiin tiradooda waa maxay? Waa 3%. Marka waa tiro laga tiro badan yahay, laakiin awood lacag iyo awood cilmi iyay gacanta ku dhigeen. Waxaa ku dheer awood warbaahin iyo awood fikrad samayn. Dhinaca labaad waxaa jira dad muslimiina oo halkaa gaadhay. Inaa is yaraysatiin maaha. Waxaa ka mid ah muslimiinta Kenya. Muslimiinta Kenya waxa weeyaan waa aqaliya 30%, laakiin ta'siirkoogu waa 65%. Waxaa wax cilmi oo diraasad la sameeyey, 65% ta'siirka muslimiintu Kenya halkaasuu socdaa iminka. Waxay leeyihiin culummada anthropologiga baadha, sida ay u socoto Kenya hadday u socoto 15 ilaa 20 sano gudaheega madaxweyne muslima ka talin doona Kenya, sida Tanzaniyaba gabadh madaxweyneha oo muslimada ay uga taliso iminka. Arrintaas maxaa keenay? Waxaa keenay aqaliyaddii dadkii laga badnaa ee muslimiintu waxay qaateen awoodda. Waan sheegi doonaa markaa. Koonfur Afrika ka mid ah. Koonfur Afrika muslimiintu waa 7%, 8, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin ta'siirkoogu waa 25%. 25% muslimiinta Koonfurta Afrika ta'siirkoogu halkaasuu gaadhsiisan yahay, koray u soo kaceen. Waxay culummadu leeyihiin Beljiga muslimiinta degani waa 9%, laakiin dhaqdhaqaaqa nolosha 25% bay ka yihiin. Soo socdaan. Hindiya muslimiinta degani waa 15% iyo wax ka yar, laakiin nolosha waxay kaga jiraan 30%. Intaas waxaan uga jeeda waxa weeyaan, ma aha uun dadka asalkoogu Yuhuudda yahay ee soo maray dariiq ay isku hagaajiyaan inay adduunka ka talin karaan. Muslimiin baa jirta sidaa ugu ah wadannadooda yakana iyakoo yar tiradoodu. Singapore waxaa xakunta gabadh muslimada oo xijaaban. Ra-iisul wasaaraha Singapore waa haweeney muslimada oo xijaabkeegu kaamil yahay, shanta waqti tukata, diinta islaamka ku fiican, weliba diraaso islaamiya samaysay. Waxay tidhaahdaa waxaan ku xakumaa Senegaal, Sangabuur cibaado, Ilaahay baan soo caabudaa, shaqadeeduna waa cibaado, suuradda islaamkaan bixiyaa. Waa Singapore. Singapore ma taqaanin? Waa waddanka lambar wanka ah dhaqaalaha dunida, waa waddanka baasaboorka koowaad ee adduunka ugu awood badan. 165 dowladood baa lagu tagaa bilaa visa lagu galaa, visa la'aan baa lagu galaa. 165 wuu ka xoog badan yahay baasaboorada Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waddanka noocaasa gabadh muslima ka talisa. Muslimiintu way ku awood badan yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo tacliin ahaan. Waxaa ka mid ah Sri Lanka. Sri Lanka muslimiinta joogtaayi 100% waxay ka baxeen ummiyadda. Qof jaahilo wax qorin wax aqrin ma jiro. Muslimiinta Sri Lanka joogtaayi waa wada xoololey, waana wada mutadayiniin, diintay ku wada habboon yihiin, ku wada fiican yihiin. Cilaaqada ka dhaxaysana waa islaamnimo. Okay, dadku marka laga tiro badan yahay waxay ka baqaan laba problem. Annaku marka aan sheekaysanayno oon iskugu imanno fadhiyada muslimka Soomaalida, labada shay waan ka sheekaysanaa. Waxaan ka hadalnaa mushkiladda la dhahdo addawabaan, inaan bulshada ku dhex milanno nala waayo. Waxay dhahdaa afar jiil, afar fac, afar generation bay dadku ku lumaan, lagu waayaa.
Hadday lahayn barnaamij ay ku jiraan. Soomaalida ka soo qaad, waxaan joognaa generationkii labaad. Qaarkeen saddex bay bilaabayaan, laakiin inta badan marka laga dhaqaaqo waa generationkii labaad. Generationka labaadi wuxuu waayey 35% generationkii koowaad wuxuu sitay. Waxaa ugu horreeya luqaddii, waxaa ku xiga habnololeedkii, waxaa ku xiga hablabiskii, waxaa ku xiga visionkii, nolosha sidii loo arkayey. 35% waa weyne. Generationka kuwa ay dhali doonaan waxay waayi doonaan 65%. Generationka afaraadina wuxuu waayi doonaa siduu u idil yahay diintiisa iyo dhaqankiisa. Wuxuu odhan doonaa awoogay oo waddan ka yimid baa muslim ahaa haddii la isgaari waayo. Marka ta laga baqa waa maxay? Waa addawabaan, in dadka lagu dhex milmo. Laba, waxaa laga baqaa attafasukh, adoo iska jira inaad jiri weydid, adoo iska jiro iska nool inaad jiri weydid baa laga baqaa. Walidaalika dadka laga tiro badan yahay waxaa la rabaa marka maraaxil bay maraan. Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi calayh wuxuu qoray 7 marxaladood bay maraan. Ummad walbaba oo meel tagta degta 7 marxaladood bay maraan. Anuu waxaan ka dhigay 10 marxaladood, saddexaan ku darsaday, anaa ku darsaday. Toddobada uu sheekhu sheegay baan inagu akhrinaya horta. Wuxuu idhi kow, marka ugu horraysa ee waddan la tago, Maraykan baa la yimid, Kanada la tagay, Australia la tagay, Yurub baa la tagay, way tageen dadkii. Maxay dareemaan? Ashucuur bilhuwiya. Waxay dareemaan ahaantoodii, identitygoogii inay halis ku jirto. Marxalat alkhawf, shucuur way dareemaan. Maxay ka fikiraan? Saddex shay: miskiid han dhisanno, labo, dugsi han dhisanno qur'aan, saddex, meel aan isku aasno, qabuuro aan samaysanno. Saddex bay ka fikiraan. Waxaa yaab leh, Soomaalidu Minnesota joogtaa saddexdii weli may dhaafin. Miskiid han dhisanno, dugsi han dhisanno, qabuurina waa anaka weli wadna la dhamayn karin lahay, qabuurana han dhisanno. Waa saddex. Labo, marxaladda labaad waxay dhahdaa marxalatu listiiqaad. Waa la baraarugaa, waa la kacaa. Dad baa kaca, waxay dhahdeen waryaadaheen halisaa lagu jiraa, masaajiddaa laga hadlaa, istiiqaad, hurdaa laga toosaa. Saddex, marxalatu taxaruk, waa la dhaqaaqaa. Maxaan samaynaa? Maxaan yeelaa? Qaar baa dhanka luqadda u dhaqaaqa, dhaqanka u dhaqaaqaan, diinta u dhaqaaqaan, qaar baa iskuullada u dhaqaaqa, qaar baa waddankii ku yaaca, baxsada, way baxsadaan, Soomaaliya tagaan, Suuriya la tagaa, waxaa la tagaa meesha la dhahdo Masar, Turkiga, waa laga soo noqdaa, waa la sii noqdaa. Taxaruk, movement baa la galaa. Marxaladda afraad baa la galaa. Wuxuu u bixiyay marxalatu tajamuc. Arsolkayo aan is urursanno. Waa la soo urursadaa, tajamuc. Maxaa laysku soo urursadaa? Fikrad. Haa, suufiyiinta is urursada, salafiyiinta is urursada, ikhwaan muslimiinka is urursada, tabliiqa is urursada, reer hebel baa is urursada, reer dhagax baa is urursada, reer qurac baa is urursada, masaajid baa la isku yimaadaa, waa la is urursadaa. Maxaa dhaha? Marxalatu tajamuc watajmiic. Shan, marxalatu albinaa, waxbaa la dhistaa, institutionna la dhistaa, muasasaad. Alxamdu lilah, jaamicad baa la sameeyaa, iskool baa la sameeyaa, madrasadaa la sameeyaa, xadaanaad baa la sameeyaa. Lix, marxalatu tawtiin, waa la degaa. Waryaa, wax laamaya ma jiree, waddankan han degno. Marxalatu tawtiin. U taga shucuubta Hindida matalan, dadka Hindida ee muslimiinta u taga, way degeen waddanka, ma dhaqdhaqaaqaan. Turkida u taga, ma dhaqdhaqaaqaan. Socda waxaa u tagtaan dadka muslimiinta ee shalay yimiday Bosniyaga, Bosniyaanka, ma dhaqdhaqaaqaan, way degeen. Toddoba, ta ugu dambaysa wuxuu yidhi marxalatu tafaacul, bulshaday la falgalaan. Annaga qaarkeen waan la falgalnay. Marka aad maqlaysid Kongareska Maraykanka, laba qofoo waaweyn oo muslimiina ku jirta, gabadh Soomaaliyada Ilhaan iyo gabadh Falastiiniyada matal ka soo qaad. Marka labadaa qof ku jiraan tafaaculay sameeyeen. Waxaa jira jaamicadaha maanta mudaharaadada waaweyn ee ka dhacaya ee Gaza loo samaynayo, dhallinyaro muslimiina active ka ah. Maalin dhowata diraasaa la sameeyey, waxaa yidhi dadka activeka waa saddex qolo.
Waa lacagleyda Maraykanku dadkay dhaleen. Dhagaha taagayaa, dadka ay dhaleen xoololeyda waaweyn ee Maraykanka ubadkoogii baa waxa wada. Waa beritoole Maraykan dadkii ka talin jiray weeyaan. Labo, waxaa wada dadka activistka la dhahda bidixda fog, bidixda fog ee dimuqraadka ayaa wada. Saddex, waxaa wada dadka usuushoodu muslimka tahay oo baraarugay oo isgartay, war ila muslim baad ahaydeen, waxaa layna waa muslim. Saddexdaa qola wadaan. Anu markaa saddexdaan ku daraa inii sheegaya. Waxaan ku daray marxaladda shucuur bilhuwiya, inta uu qofku dareemin identigiisa iyo hawiyadiisa. Maxaa ka horreeya? Marxalatu sadma. Qofka shock baa ku dhaca, uu sidiraa ab, war meesha maxaa ku keenay? Markii hore uu soo ordayey, siduu u soo ordayey meel waxaa jirtaa halkan Mexico, maxaa dhahdaa, derbiga derbigaan ka soo dhacay buu ku leeyahay. Qofku wuxuu ku leeyahay derbiga yaan ka soo booday. Wuu soo ordayey, wuxuu soo maray Turkiga, wuxuu ka soo qaatay visa been ah, wuxuu soo maray Amerikada koonfurta oo dhan, wuu soo lugeeyey, lugaha soo murxay, wuxuu yimid halkan. Markuu deri ka soo booday uu halkan soo yimid, uu alxamdulilah yidhi, Maraykankii baa ka yidhi, maxaa soo doontay? Waaqicii buu arkay, war maxaan soo doonay buu, laa xawla walaa quwata yaa bari cesho. Marxaladdaa maxaa dhadaa? Marxalatu sadma. Sadma way istaabatay. Taas yaan ku daray. Waxaan ku daray marxalatu alkhawf min almustaqbal. Waxaa ku xigta markaaba mustaqbalkaad ka cabsataa. Waay haddana meesha ku dhinto ka warran, ciyaalkaygu say noqon doonaan, diintaygu say noqon doontaa? Saddex, marka la dhammeeyo tii tafaaculka, sheekhu muxuu yidhi? Waxaa ugu dambaysa dadka in lala falgalo. Waxaa ka dambaysa, anu waxaa idhi, marxalatu almushaaraka, participation, in nolosha la participation. War meesha ka tagay mayne annagu muslimiinta maxay ku participation? Doctor Cabdilmajiid Annajaar waa faqiih weyn oo mufakiro Tunisi ah oo London ku noolaa muddo bar, waa faqiih weyn, waa min aclam innaas, dadka cilmiga diinta Islaamka ugu horreeya ku jira, waa mujtahid. Kutub wuxuu qoraa fiqhu tanziil, sidee diinta loo dhaadhiciyaa fiqigeega. Wuxuu ninkaasi yidhi mushaarakadeenu waa saddex qiyam gaalada ka baaba'daan annaku haynaa, qiyamka qoyska oo kale, qoyska, qiyamka xadaariga, dadnimadii annakaa haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Labo, waa mushaaraka, waxaan haynaa dhaqdhaqaaq ka badan. Dadku way daaleen, reer galbeedka waa layra daaleen, annagu weli maan daalin, waan cusub nahay, baqbaqbaq baan haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Ta saddexaad ma taqaana? Maya. Ta saddexaadi waxa weeyaan waxa diinteenna ku jira oo ay u baahan yihiin oo ruuxda ah ayaan ku daraynaa. Akhiiran, way noo socon doontaa duruus, way noo socon doontaa. Waxaa jira mushkilaad marka dadka dhulkan degan haysta oo saddexa. Mushkiladda kooda, mushkilaadka diiniga iyo fiqiga, waa mushkiladu waaweyn. Matalan, su'aal baa jirta la dhahdo: dhulka gaalada ma la degi karaa? Ilaa imika way taagan tahay. Dhul gaal ma la degi karaa? Su'aal baa ka dhalatay: dhulku ma gaal baa mise waa islaam? Horta dhulku muu gaaloobaa mise uu islaamaa? Marka su'aal kalaa ka dhalatay: maxaad uga jeedaa dhul gaal? Maxaad uga jeedaa dhul islaama? Qur'aanku wuxuu idhi ka hijrooda meesha dadka lagu dulmo, u hijrooda meesha aan dadka lagu dulmayn. Muu odhan meesha islaamka u hijrooda, laa laa, qur'aanku ma qorno. Ka baxsa meesha dulmiga ah. Maka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay addaalimi ahluha, qaryaddii dulmaysay dadkeega. Ardulxabashana nebigu wuxuu uhi taga Etoobiya fa ina biha malikan caadila, boqor caadilaa jira oo dadka dulmin. Etoobiya kufriyaa la yimiday, Maka oo aqdas ardullaahina waa laga tagay. Marka su'aashaa ba isweydiiyeen. Su'aal kale: ma ka shaqayn karaa warshadda samaysa khamrada, sharaabyo kalena samaysa? Ma ka shaqayn karaa? Su'aal kalaa imatay: ma ka shaqayn karaa maqaaxi qadimaysa khinziir iyo khamri, cuntadii kalena qadimaysa? Ma maydhi karaa weelashii lagu soo cunay khinziir, doofaar? Ma maydhi karaa, ma dhaqi karaa? Maya. Ma fadhiisan karaa meesha lacagta lagu qaadayo oo waxa la soo cabayna khamri iyo ay tahay doofaar iyo cuntooyin kaloo fara badan? Maxaa xukun u yaalla qofka aan muslimka ahayn hadduu islaamo? Maxaan ugu jawaabaa hadduu iga dhahdo Galab wanaagsan waa galab wanaagsan, lakiin hadduu assalaamu calaykum iga idhahdo, assalaamu calaykum sheekh hadduu kaa idhahdo, maxaad odhanaysaa adiguna? Ma wacalaykum assalaam baa dhihi, mise waxaad odhanaysaa qaar dhahdaan wacalaykum wacalaykum unbaad dhihi? Maxaa dhahaysaa? Waxa weeyaan, maxaan dhihi karaa marka ay ciidayaan ciiddooda? 25-ka Disembar bay ciidayaan. Aniga ciidda ugu yimaadaa wuxuu igu idhahdaa ciid wanaagsan, miskiidka loogu yimaadiin jaarkayga wey. Maxaan dhihi karaa? Ma ciid wanaagsan? Markaa ma Nabi Ciisaan qiraya inuu yahay inanka Ilaahay? Maxaan dhihi karaa? Marka aan tagno maxkamadda, aan dowladda u sheegno Maraykanka amba Canada inaan aniga xaaskaygu isqabin, ma talaaq baa mise maha talaaq? Isla markaasina haddana aan wada nool lahayn. Waxaa ka mid a guurkii aan isu guursayno gaalka hortiisa, ninka gaalka Ameerka ama gaalba ma socdee, ma zawaaj sharciya mise waa maxay? Haddaan gabadh u guursado inaan waraaqada ku hela ka waran, oo niyaddeeda ay ku jirta maalintaa waraaqadaha heshidna tan waa fasaxaysaa, laakiin waan u guursaday inaan waraaqada ku helo ka waran? Su'aalahaasaa la isweydiiyey. Waxaa jira su'aalo ijtimaaciya. Ma ka shaqayn karaa baan ribo wey? Ma ka shaqayn karaa? Ma ka shaqayn karaa shirkadaha caymiska? Ma ka shaqayn karaa mu'asasaadka kale ee institutionada maaliga ee ribada ku shaqeeya? Ma iibsan karaa guryo baan ka shaqaynaya ribo lagu qaadanayo? Su'aal kalaa jirta dhinaca siyaasadda. Muslimku ma ka qayb gali karaa camalka siyaasiga ah? Ma noqon karaa nin siyaasiya muslimku? Muslimiintu ma ka qayb gali karaa doorashada? Maxay samaynayaan maanta? Imtixaanka ugu adagay maanta ina sugayaa, akbar imtixaan dadkiina Maraykanka wuxuu sugayaa doorashada soo socota. Waxaad kala dooranaysiin laba wada khadhaadh: odaygii Falastiin Israa'iil raacay ee Falastiin burburiyey ee hubka u geeyey waa Biden, iyo kan yidhi markaan soo koro meesha imaado waxaa qabsada Falastiin dhag ha laga warhayo. Maxaa magaciisa muxuu ahaa? Trump. Labadaas baa ina hor imanaysa. Adiguna waad sidataa bahalkaagii. Saddex baa ku hor imanaysa. Ma gurigaas ka fadhini midna dooran maysid? Ma waxaad odhani labadan keebaa yara labadu waa khadhaadhe, kee in yar khadhaadhkiisu khadhaadh yahay? Waa cilmi fiqhiya, waqtigaan ka hadli doonaa insha Allah, way ku sugaysaa. Waxaa kaloo jirta ahdaafta aan leenahay sideen u samaysanaa oon uga qayb galnaa siyaasiyan, sideen u samaysanaa awood. Waxaa la isku waafaqay siyaasaddu waa awood, tira maaha. Siyaasaddu tira maaha, waa awood, waa power. Powerna waa la sheegay, markaan ka hadli doonaa sideen u helnaa powerkaas. Siyaasaddu ma marka shantii sano, 4 sano mar uun doorasho la tagaa, mise oo wax laga soo shaqeeyo ayaanta doorashadana la xaqiijiyo? Waxaas oo dhan ayaa ina sugaya. Marka soo waxaa kama hadal jawaabahaygii aaway, way noo soo socotaa insha Allah. Aquulu maa samictumuuh faاstaqfiru allaha lii walakum ina rabbii lagafuuru raxiim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. اللهم لك الحمد بالإسلام والقرآن والإيمان، لك الحمد بالفهم الصحيح، لك الحمد بالعمل الصواب، لك الحمد بلا إله إلا الله محمد رسول الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalayaal, ayaan kale isku soo noqonaynaa. Mowduuc wuu nii soo soconaya insha Allah. Waa mowduuc muhiim ah oon u baahan nahay ilaa 10 xalaqa weeyaan. Xalaqadan waa xalaqadii labaad. Kulamaa fursad aan u helno waan ku tuuraynaa insha Allah xalaqaadka. Beeshka Daarulfaaruuqna cajaladu way oolayaan, waad kala soconaysiin. Beeshkaygana cajaladu way oolayaan, waad kala soconaysiin insha Allah qofkii raba. Laakiin xalaqaadku waxay noqon doonaan 10 hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaana rabnaa inaan xal keenno, maaha inaan iska sheekaysanno uun, ma haasaawayno uun, fadhi ku dirir maaha, solution baan doodoonanaa. Waxaa jirta labadan kelmadood ee towxiidka, laa ilaaha ila Allah Iyo Muxamedun rasuulullah maxay ka dhigan yihiin? Laa ilaaha ila Allah macno koobaad ay leedahay waxa weeye waa ikhlaas. Ilaahay keligii baan caabudaynaa. Muxamedun rasuulullahna maxay ka dhigan tahay? Waxaan ku caabudaynaa jidka uu noo sheegay Nebi Moxamed. Marka waa alitibaac walikhlaas. Macnaha camiiqa ay leedahay waa maxay? Waxa weeyaan qofka muslimkii wuxuu ka xuruubaa wax wal oon ahayn Ilaahay. Imaam Ghazaali wuxuu yidhi: qalbigayga waan ka saaray kullu maa siwa Allah, waxaan Ilaahay ahayn oo dhan waan ka saaray. Wuxuu yidhi: qalbigayga kuma weyno qof aan Nebi Moxamed ahayn, waxa kaleeto dhan waa dad caadi ah. Labadaas, Allah iyo alrasuul, waxay ka dhigan yihiin, waxaa ka dhasha labadan alislaam, islaamkaa ka dhasha. Walidaalika saddex caalimo waaweyn, Maxamed Cabdilwahaab imaamka la dhahdo, Saciid Xawa imaam waddanka Suuriya raximahullah, isna uu dhintay, raxmatullahi cala Cabdilwahaab, iyo imaam kaleeto oo maalin dhoweyd dhintay oo la dhahdo Doctor Cisaam Alcataar, mufakirkii ugu weynaa Suuriya weyaan, min cabqari aakhiran buu ku dhintay, daraataa la aasay, 97 sano oo miilaadiya, 100 sano oo hijriya. Saddexdaa nin maxay isku waafaqeen? Usuulu salaasa. Alusuulu salaasa maxay tahay? Waa Allah, alrasuul, alislaam. Saciid Xawa wuxuu qoray kitaab Allah, haddana wuxuu qoray kitaab alrasuul, haddana wuxuu qoray kitaab alislaam. Maxamed Cabdilwahaabna kitaab yar buu qoray oo beri hore la diraasayn jiray, imika way ka tageen qolinkii diraasaynaya. Alusuulu salaasa dhahda, saddexda asal baa dhahda. Cadaar muxuu yidhi markaa? Cadaar wuxuu yidhi: Ilaahay ma jiro, waa manhajka gaalada. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay baa jira, waa manhajka islaamka. Ilaahyo badan baa jira, waa gaalada. Hal ilaah baa jira, waa muslimiinta. Adduunka ilaahyo badan baa xakuma, annagu waxaan leenahay may, ilaah quraa xakuma. Adduunka waxaa ka taliya dad badan, ilaah quraa ka taliya, Allah. Wuxuu yidhi markaa Ilaahay jidkee loo maray? Alrasuul. Yaku waxay leeyihin Marx baa jira, Lenin baa jira, waxaa jira maaragtay hebel Jean Jacques Rousseau baa jira, waxaa jira Fircawn, Namruud, Qaaruun. Annagu waxaa jira Muxamed sal slam. Yaku waxay leeyihin waxaa jira diino badan, waxaa jira diino badan, mabaadi' badan, Marxism baa jira, waxaa jira diinta wujuudiyadda, waxaa jira afkaarta, waxaa jira capitalism. Annagu waxaan leenahay alislaam. U fiirsa baashaya. Marka alislaam waxaan ku qaabilaynaa aladyaan walafkaar. Ragga rumuusta adduunka la caabuday la daba socdana waxaan ku qaabilaynaa Muxamed. Maxaan ku qaabilaynaa ilaah la dirarkana? Ilaahay. Marka caadi maaha. Kitaabka yaree Maxamed Cabdillah usul soo bixiyey amba Siciid Xawa, saddex kitaab. Kitaabka alislaam Siciid Xawa waa 800 oo page, alrasuul waa 200 oo page, Allahna waa 200 oo page. 200 oo page, 200 ugee waa 400, 800 ugee waa 1200 oo page. Wuxuu kaga hadlay Allah, alrasuul, alislaam, Saciid Xawa raxmatullahi caleyh. Diintiina markaad baranaysid halkaa ka bilaaba. Waana saddexda su'aalooda qabriga: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Wax kale lagu weydiinaya qabriga: man rabbuka, man nabiyuka, iyo maxaa lagu weydiinayaa? Wamaa diinuka. Laguma weydiinaya maa qabiilatuka. Mooge ma jirto maa qabiilatuka. Miskiinkeer waa isku magaalaan nahay, isku reerna waa nahay, ma jirto. Yaa la socdo meeshaas. Marka laguma weydiinayo reerkee tahay, laguma weydiinayo nebi maaragtay waxaa kaleeto dhan. Bas waa muxadad, waa lagu sii sheegay: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Weligaaba xafid. Haddaad si kale u shaqaynaysay qabriga kuma jawaabi karaysid, lakiin haddaad ku dhaqmaysay waa ku jawaabaysa. Ku saliya nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة، ورضي الله عن جميع الآل والأصحاب والتابعين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع كلمة الحق والدين، اللهم احفظ أهل غزة يا أرحم الراحمين.
اللهم وحد كلمة أهل الصومال يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمة المسلمين في كل مكان. اللهم.